Loogu la'ahaya dowladdu haddaysan dagaal wadin, ma beesha Xawaadle keliya dagaalami karto? Waa in caqligu shaqeeyaa, sooma? Beesha Xawaadle keliya miyaa dagaalami
Laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Yuusuf, Balcadaa maanta lasoo weeraray, buundada wixii dhankan ka soo jira ciidanka joogay farma nuuxin, dhinaca kalena ciidankii waa la gumaadaya. Say ku dhacday? Noloshaa lagu kaxaysan, way u jeedaan. Maxaa qaldan?
War meesha Shabaab baa ka buuxa, dowladdaa Shabaab ku jiraa. TikTok ha dhihin, Sanbaloolshe ha dhihin, Alqabyaala ha dhihin, Cali Rowaale, Abu Mansuur ha dhihin, dowladdu waa wada Shabaab. Xasan Sheekh iyo kuwa la jooga Shabaab. Anigu meeshan maxaa ka horta hadda kahor ma idin dhahay Xasan Sheekh Etoobiya waa aadaya?
Nacam.
Waxaan kaloo idin Xasan Sheekh dadka la jooga waa Shabaab ma idin dhahay? Wallaahi waa Shabaab, wabilaahi waa Shabaab, tallaahi waa Shabaab. Anaa maalinta milqama la soo joog Xasan Sheekh iyo dhalinyarada la joogta 80% Shabaabka kuwa la shaqeeya wayna la hadla.
Fiiri marka.
Anaa ku dhahay.
Xisaabtan Cabdiwabiiraaba xisaabtan Cabdiwabiiraaba dhabka ah, sababtay ta Cabdiwabiir suu u lahaa macnihii 20 qofoodaan ku difaacnay magaalo dhan Shabaab soo weeraray, haddana daqiiqada kadib walaayadaan idinku soo dhawaynaynaa, cidna la dili maayo, waa kaa booshkaygii qorigayga aan haysto.
Waxaa nabad
War abaaraa jirta kulaa, abaaraa jirtee, abaartaan dhib ha isgelinina.
Aan kuu sheegay,
Nin baabuurkiisa hayda u saaran tahay oo $200 Xamar ka qaadanaya ha ku daysanina, Ciise ratiyow soo uruura ayuuba leeyahy.
Waa kaasa, waa un kuwa maxaa Hilowlagaab iyo Ruumagood iyo Galcad iyo Mise Gawaay iyo Ceeldheer iyo ninka la Cows Weyne Shabaab loo kicilaya, dadkaa wada Shabaab. Aadan Yabaal iyo Beero Yabaal iyo dadkaa Shabaab.
Dadkaaba Shabaab ahaa, sida ma arkaysa Cabdiwabiir waayo.
Waa Cabdiwabiir, waa laba shitoole, laba shitoole ma taqa, dadku ma yaqaaniin laba shitoole. Waa daanyeer habara, daanyeerka waa futa guduudan moogtaa, waa haddana naaga laba shitoole. Marka yani waxay kutusaysaa inaysan dadkaan tusaalan dadka sii haya. Anaa caddayha ninkii dilay Axmed Maxamed Daangaab, nin la yidhahdo deriskaygaa, ninkii dilay nimankii waday laba wiilay ahaayeen, wiil Haaruna iyo wiil Afsugahay ahaayeen oo Shabaaba, inan Daawud Cali Gaafow iyo wiil kaleeto, wiilka ina ayiisa ka maqaan midka Haarun, laakiin inan Daawud Cali Gaafow Shabaab wuxuu kasoo baxshay 3 bilood ka hor uu Shabaab kasoo may uu xanuunsayey, wadnaha laga qabtay, ma fahad? Waa nin waxaa isla hadlaa dheera sababa asoo Shabaaba oo garaada ku rayiino dadka baabi'iye, Ismaan Daawud baa la yidhahdo, ma fahad? Wuu yimiday Hebel Cajiin, Maxamed Cajiin oo u yimid, wuxuu dhahay Ismaan Daawud baana waad hadda Axmed Maxamed Daangaab nin la yidhahdo la yaqaano oo weliba aniga deriskayga ah oo Xasan ilmaadeer yihiinow iyo herti ayadoo tuulada la joogo, tuulo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo tuulada Calacamey la yidhahdo, herti ayadoo la istayayo oo ka wato Alxaaji ku jiray, waa la ogyahay, ma ahan wax kaftan. Iska daa inuu Shabaab ahayo duulaamada geliyo dadka baabii jira, iska daa nin la yaqaano hebel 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 la leeyo, ilmihiis joogano, ilmihiis yaa joogan kuu markhaatiyahayo, aradiis yaa joogto kuu markhaatiyayo, wiilashoo dhanaa joog. Shabaab wuxuu kasoo goostay 3 bilood ka hor, kama soo goostana wadnaha laga qabo. Waa yimid, waa yimiday, markuu yimiday Hebel Cajiin oo u yimiday, Hebel Cajiin wuxuu dhahay meesha ii fadhiisto. 3 asbuuc markuu joogo busalada loo xiray nabad sugidda, asoo nabad sugidda suuqbacad jooga. Ilaahow diinta islaamka ka yaa waa ninkii ku beenin kara. Ismaan Daawud Cali Gaafo baa la yidhaha, Daawud Cali Gaafo, Xuseen Cali Gaafo ninkii la dhasho Daawud Cali Gaafo baa hadda. Ma faham? Hor dugsiga Sheekh Cali Xasan Maxamuud quraan ka bar way garanaya. Axmed Maxamed Daangaab ninkii waday wey, wuu ogyahay Xasan Sheekh, wallahi wuu ogyahay Xasan. Weliba jifo hoose isku yihin ninka uu wad Ismaaciil Wardheere baraa la deexday, ilma adeer yihin oo ilma adeer yihin oy Cabdigaad isku yihin iyo Badal Cali Gaaf ka sokow, Cabdiraxmaan Cali ka sokow, Cabdigaad ay isku yihin, ma faham? Marka meeshan dadkaanan ummadda baa Shabaab baa baabiyaha, Shabaabkana dad naga mid ahaan Shabaab. Marka waxaan u baahannahay dowladnimada inaan baran. Abiy Axmed waa la keenay, maxay dowladnimadu noo tartay? Wixii waxaa la rabaa, idhagayso, ninkii shalay walaalkaa dilay oo in adeerkaa dilay oo Shabaab ka yimid inaad bustoolad u xirto, idhaga. Marka Shabaabnim ma Shabaab baa masa Shabaab ma anaa caddayha hadii loo baahan yahay Xamar anaa adigu hadduu 2 bilood 60 maalin kadib anaa taga.
Anana caddayaan inay Shabaab yihiin nimanka.
Waay.
Hebel hebel maa shabaab, maada shabaab, maa shabaab, caddayntoodii aan haynaa annagu.
Waay, Maama Jawaahir Baarqab aaway oo daraad abi waa cunaynaa intay ka dhacday aaway maanta?
Maamada waxa waaye maamadu niyo dibadday ka timid lagu yiri sooma?
Ingiriis.
Meel aan lacag lahayn oo gaajaay ka Ingiriiska nima saasaa loogu baahan yahay.
Ingiriiska dadka jooga macnihii 200 oo pound ay qaataan bishii, guryahana baranbaraa ku jirtaa la yidhi iyo dooli aa laga helaa ee shumacay shitaan qaarkood sida la ii sheegay waa.
Anigu qof bani aadan ahaa, wallahi sharafteyda siisa ma karo. Waxaan cunaya sharafteyda siisa ma karo. Waxaa roon hataa tusaale meel baad ka shaqaysaa ama meel warshad ahaad joogtaa ama shaqaad qaba haysaa, dadka tusaalaan siiyaya shaqadaasi kuma fiicno, waa lagu shaqa gaaraa, laakiin dowladnimadu sidaa maaha. Dowladnimo inaad haddaad public ka hadasho lagu arkaba waa loo gooyaaba meesha, ma faham? Laakiin inaad adoo madaxa aad wax kasta ku dhaqan tahay waa dembi. Dadku anoo kala maa, madaxweynuhu sida aniga ma ahan de, anigu qof shaksiyaane. Madaxweynaha diidi kara, yeeli kara, madaxweynaha qoys ahaan iyo qol ahaan iyo reer ahaan iyo deegaan ahaan looma haysto. Madaxweynuhu wuxuu samayhaayo ayaa dhibaato nagu ah. Shabaaboo tunka ku sitaa nimanaan aqaano oo shabaab yaa waa ninka aamina nabad sugidda Soomaaliya, ma nabad sugidda Soomaaliya Daawud ku jiro anugu aaminay? Yaa waa ninka aaminay? Waxaan la yaabay Xalana kuwa degan maarag way fahansan yihiin Mukhtar galada haddanka Xalana bildana waaweyn iyo container magaalo caadiya ka dhis. Maogta?
Nacam.
Sababtay meeshu joogaan mataqaana? Waxay ku leeyihiin kii shala Shabaab kii maanta lama kala yaabo.
Ha.
Eelaboorka
Ileen sababtay gooni ay u xirteen waxaa weeye waa lagu soo dhex dhuumanayaa, isku furan ay diideen baasha, waxay ka dhigeen meel gooni, magaalo gooni ay samaysteen.
Soomaali dowladnimada, dadku waa wada Soomaali, dowladnimada dadka ka wada dhaxaysa, laakiin qofna ma keeni karo. Laakiin meesha Shabaab baa jooga. Tusaalaan kusii haya deegaanadan oo goboladan dhexe ilaa laga bilaabo Cadaado ilaa lagu geeyo Balcad. Hadda maanta Balcad markay weerarayaan, Balcad waa Xamar irdiis, ma faham? Xamar iyo Balcad mid mise isu jira?
30.
Marka dadka yaan lagu cayaarin dee, dadka caqliga hore yaan lahayn. Nimankan dhibaato ka weyn ma qabna annagu. Anigu waxaan u arkaa waana ku Soomaalidana waa u sheegay.
Laakiin Yuusuf, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
haddii la qaadahayo anigu bishii aan meesha hal mar ka soo hadlaa. Anigu bishii aan meesha hal mar ka soo hadlaa, dadka runtaa u sheega. Ama qaata ama yeela ama diida.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maanta airportka Aadan Cadde waa la duqeeyey. Baaritaan markaan samaynay, ma arkayse, waxaan ogaanay in Macalin Mahdi uu soo duqeeyey hoobiyaasha uu ka soo riday shiir kale oo Bajaale. Xasan Sheekh Maxamuudaana amray, ka waran, oo yidhi hoobiyaasha soo rid si Abiy Axmed dalka ammaan ma ahan, macnihi aan u tuso oo ma arkayse uu ii garab istaago, caalamkana aan uga gado. Waaye haddana hoobiyaashii shir kale laga soo riday waxaa la yidhi Madaale walaashiisii gurigeedaa laga soo riday, lagulahaa ciidan la geeyo oo la baaraa lagu leeyahay, tacsiyaana ka jirta guriga maanta. Maxay tahay waxaas?
Wallahi niyo horta shaki ma lahu inay laba wada Shabaab wada shaqeeyaan. Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Sideedaba bini aadanka caqliga leh ee wanaagsan ee iimaan kale, hadda magaalada mataqaanaa, magaalada Laascaanood, mawduuca inkastoo isa ku jiro, magaalada Laascaanood ma ogeed dadka ma lagu lay jira? Mustola madax ma looga jebi jira dadka? Yaa lay jira? Isaaqaa lay jira dadka, soo ma?
Sida la sheegay.
Maalintii Isaaq la bixiyo wax madaxa jebiyo maarag, dadkii lama wada joogaani.
Way nabad galeen.
Magaalada intay ka qurxantee.
Way nabad galeen.
Magaaladan Muqdisho waa isku huursantaa. Magaaladani waa inay yeelataa cid ilaaliso oo ninka la yidhaahdo nidaamiso waa inay yeelataa. Magaalada Muqdisho dhibaatada haystaa waxay tahay tuug iyo hadda dara waxaan dhacay arkaya dood wadaag ee dhinac waxaa kasoo jeeda ninka la yidhahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan nin la yidhaahdo oo siyaasiya, iyo dhinac waxaa kasoo jeeda ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Xidig, dhinacna Alcadaalo iyo ninkii la dhihi jiray ninkii Artaabga.
Xundubey miya?
Dood bay galeen Xundubey. Hadda Xundubey 2 bilood ka hor dowladda waxaaya Xasan Sheikh waxaa wuxuu dhahay
Isbeddelkan maxaa ku kalifay Xundubey? Xundubey maxaa ku kalifay isbeddelka?
Waa fuluus, waa fuluus. War iyo aamira Soomaaliyeed. Waa fuluus, diintoodu waa fuluus.
Sug marka.
Dhegeyso. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Sheekh Xasan.
Alcadaala wuxuu yidhi Alcadaala wuxuu yidhi Alcadaala wuxuu yidhi ilaa iyo intaasoo kun oo arday iyo macnihii macallimiinaan shaqo gelin uu yidhi, intaasoo kun, 10,000 miya?
Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdi
Laakiin xidigaa wuxuu yidhi aad shaqo gelisiine, iskuulaadkiiba waa iibiseene, waa burburiseene, waa cunteene, xaggee laga shaqaynaya? Alcadaala hadal uu ka soo bixi waayey.
Wuxuu kaloo ku yiri wuxuu yiri zero enemy aan ka dhignay. Zero enemy ma taqaan? Macnaha wax cadaawada dowladdu inaysan lahaan. Dowladba ma ahan de. Dowladda cadow lahayn dowlad ma. Anagu Maraykan ma joogna.
Dowladdu waa inay cadow leedahay.
Mexico way isku Mexico way isku dhacsay, Canadana way isku dhacsay, waa kidaa waa qaadaha Canada.
Qasab waaye.
Ma fahan?
Laakiin Xasan Cadde oo wariyaasha Ma arkaysa macnihii Hawiye ka tirsan su-aal baa la weydiiyey, isagoo ma arkaysa qof iyo cod waa la qabanaa leeyahay.
Dowladdan cad ma jirto.
Xidig marka wuxuu ku yidhi, adi hadda xaggee degan tahay? Adi xaggee degan tahay yaa la yidhi.
Allah.
Maya, ani hadda ma sheegi kariye.
Dadweynaha
Oo xaafadda aad degan tahay haddaa cabsi daraaddeed aad la sheegi weydi, see doorasho qof iyo coda looga qabanaa uu yidhi, adoo Xamar meesha ay xaafadda ka degan tahay caawa aad la baqaysid inaad sheegtid.
Dhegayso weriya Dhegayso weriya Xasan Cadde, su-aasha waxaa la weydiiyey, Xasan Caddow, xaggee degantaha adigu? Bal sheegaa le meeshaa deganta. Uu sheegi kari waa mar waxa waaye dhibaatada iyaga lagu qaldo.
Qof iyo cod uu dhiirigelinaya ma Xidigaa qabtay marka. Haye, qof iyo cod hala qabtay ma xumee, adi hadda xaggee degan tahay la yidhi. Uu yidhi.
Soo wareegaysaa, soo iska dabanka soo wuxuu yiri maya sheegi ma maya iska dhaafa sheegin dha. Bali dhagayso, ninka qof iyo codka raada meesha uu degan yahay ma sheegi kariyo, xataa degmada sheegow dha.
Marka qof meeshuu degan yahay aan sheegi karin maa kaarkiisii iyo macluumaadkiisii la qorayaa uu yidhi oo codaynaya.
Cayda Caqliga iyaga lacaayaya wey cayda dadka deegaanka iyo dadka reer Muqdisho, dadka koonfurta Soomaaliya degan, cayda ay siyaasiyiintu caqligayna caayayaan wey. Innagu ma ari baanu war dadka reer koonfurta Soomaaliya, reer Muqdisho kuwanina ma anfacaya.
Xasan Cadde laakiin Xasan Cadde indhuhu mirig mirig kasi.
Wallahi inaysan sheegi karin.
Adi xaggee degan tahay noo sheegale horta.
Waa simbal. Marka anigu dadka leeyahay waxaan ku dhahay, aniga ninkii la dooda waxaan ku dhahay, nakeen gaarigaaga soo kaxayso. Anaa magaaladayda uba anigu sow nin deegaanka amaa sow nin dadka la rabo inay coday oo weliba madaxweynuhu goobtuu kasoo coday lahay, sow anigu nin degan maayo. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo anigu isku goob ma ka coday lahayn? Aniga iyo madaxweynena kaalena geeya deegaankayni aan ka codaynay, iska daa meel kale. Maxirkaa lagu waa caqliga la tuurade, maxirkaa lagu codaya? Cadale lagama coday karo, Cadale Baydhabo lagama coday karo, Garowana lagama coday karo. Sababtay taa waa deegaamo ka go'an dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo duulo Garowa tegi ma karo, Baydhabana tegi ma karo iyadoon loo ogolaan, Kismaayana tegi ma karo iyadoon loo ogolaan. Xaguu ka qabaraya doorashada? War dadka yaan la wareer, dadka yaan la wareerin. Muwaadiniintana waxaan le guul baa muwaadiniintu u rajeeyayaa.
Hal su-aal aan ku weydiiyo, hal daqiiqa adoo raalli ah. Qaaqlayaashii macnihii baraha bulshada laga joogi waayey, amxaarka baajada qaba, cawada xaggee ka baxeen?
Niyow, hadal xumada ma jecliyi, laakiin.